Halkani waa Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya amiiradii argagixisada Al-Shabaab oo tahriib ahaan u galay si ay tababaro kala duwan usoo qaataan. Xogta wadanka ay u tahriibeen iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadeen, nooca tababarka ay soo qaadanaya ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale daawada ka mid noqon doona gaadiid sida qaraxyo oo kusoo jeeda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dhulka ayaa lala simay, islamarkaana waxaa ku cibaadeysta diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa xog dheeraad oo ku saabsan Ciro oo shaaca ka qaaday in Mareykanku aqoonsanayo iyo sidoo kale jawaabta Mareykanka durbadiiba kasoo baxay. Wasiir Fiqi oo ku meedsada mucaaradka dowladda kadib arrintii dhacday maanta, waa maalintii shalay ahayd, ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa. Si aad daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garowle, si wadaag asxaabtada aragtana qaybta faladan ugu reebaad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Cadeymo si soo taraya ayaa muujinaya xiriirka sii xoogeysanaya oo ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo fallagada Xuutiyiinta Yemen, taasi oo si weyn u kordhinaysa khataraha maraakiibta caalamiga iyo xasiloonida gobolka ee badda Cas, gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Warbixin faahfaahsan oo daabacday xarunta ee Africa Center ayaa lagu sheegay in iskaashigani cusub oo kordhiya awoodda labada kooxood ee ku aadan carqaladeynta maraakiibta ganacsiga caalamiga iyo halista amniga ee ka jirta marinbiyoodka istiraatiijiga ee gobolka. Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay heshay hub casri ah iyo tababaro farsamo ay ka heleen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen inta udhexeysa bilihii Juun ilaa Sebtembar ee sanadkii hore 2024. Hubkaasi ayaa la sheegay in loo adeegsada weeraro karana ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya inta udhexeysa Sebtembar iyo sidoo kale Nofembar ee sanadkii hore 2024. Warbixin sirdoon oo Qaramada Midoobey soo saarta ayaa sidoo kale muujisay in tobaneeyo ee dagaalama oo ka tirsan Al-Shabaab loo diray Yemen, halkaasi oo xubno ka tirsan Alqaacida gacanka Carbeed waa gacanka Carabeed ay ku siinayaan tababar ku saabsan adeegsiga diyaaradahan duuliyaale, intaasi oo si weyn u ballaarisa awoodda dagaal ee argagixisada Al-Shabaab. Iskaashigan sii fidaya ee ku saabsan hubka, tiknolojiyadda iyo tababarka waxa uu khatar weyn ku yahay amniga marinbiyoodka Baabalmandab, ayaa lagu yiri warbixinta khubarada ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxay ka digeen in xiriirka cusub oo carqaladeynayo kormeerka xeeb dhirirkeedu gaarayo 1800 oo meyl, taasi oo ku fidsan badda Cas, gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya ee galbeedka. Argagixisada Al-Shabaab ayaa sanado badan u adeegsanaysa diyaaradaha duuliyaala ee droneska inay ururiyaan xogta sirdoonka, sameeyaan kormeer ciidan, islamarkaana dubaan filmaan loogu talagalay ujeedooyin barnaamijyo barobaganda ah. Si kastaba ahaatee, ilaa hadda looma diiwaangelin inay adeegsatay diyaaradaha weerarka, kuwaasi oo lagu weerarayo goobaha ciidamada. Khubarada ayaa rumaysan in tani ay tahay bilowga adeegsiga hub casri ah oo lagu xiri karo diyaaradaha droniska, kuwaasi oo kooxdu ay heli karto kadib taageerada ay ka heshay Xuutiyiinta Yemen. Sarkaal hore oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay sii socotaanka waa sii socoshada ka bixitaanka Mareykanka ee Soomaaliya inay abuureyso fursad u sahleysa Al-Shabaab inay ballaariso howlgalkeeda gudaha Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay si adkeyso xiriirka ay leedahay Xuutiyiinta iyo dalka Yemen. Arrintani ma ahan keliya khatar gobolka ku eg, haddii aan si dhaba loo joojin waxay saameyn ku yeelan kartaa ganacsiga caalamiga ah iyo amniga badaha, ayuu yidhi sarkaalkaasi hore oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka, islamarkaana ka hadlaya tallaabooyinka ay qaadayaan kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo xalay Mareykanka uu ka fuliyay qaybo ka mid ah gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee koonfurta dalkeena Soomaaliya. Diyaaradaha duqeymaha fuliye ayaa ku howlgalayay xog sirdoon oo ay ka heleen dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda NISA, waxayna beegsadeen xarumo muhiim oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin labadaasi gobol. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha lagu garaacay magaalooyin ay kamid yihiin Sablaale, Hawaii, Kunyo Barrow iyo Jilib, waxaana khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Saraakiil amniya oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada lagu dilo weerarka dhanka cirka ah, balse ma shaacin tiradooda rasmiga ah. Duqeynta ayaa sidoo kale mid ka mid ah waxaa lagu beegsadaa xero tababaro oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab, taasi oo dhulka lala simay, waxaana jira jab culus oo lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaa kale oo ay wararku intaasi kusii darayaan in la burburiyo gaadiid ay qaraxyo ku diyaarinayeen Shabaabka kula soo wajahna magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo lala eegta duqeymaha ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaa hadda ma jiro faahfaahin rasmi ah oo ay Soomaaliya iyo Mareykanka labadaba ay ka bixiyeen duqeymaha sida gaarka uga dhacay gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa lasii xoojiyey weerarada dhinaca cirka ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay wadaan ciidanka ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si loo weeqo awoodda kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa sidoo kale kusoo aada xilli haatan dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso inay qaado guluf dagaal oo karan argagixisada, si ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay dib uga laabtaan deegaanadii kol dhowaan ee ay kasoo baxeen, islamarkaana gacanta u galay kooxda burcadiimeedka ah ee Al-Shabaab. Geesta kale haddaan eego, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegay in aqoonsi caalamiga ee dalkiisa uu marayo marxalad ugu dhow ama marxalad aada uga dhow sidii hore, iyadoo la rajeynayo madaxweyne Donald Trump inuu noqon karo hogaamiyaha tallaabadaasi bilaaba. Wareysi uu siiyey telefishinka ama wargeeska The Guardian oo ka dhacay madaxtooyada Hargeysa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in dadaalka muddada dheer ee Somaliland ugu jirto in la aqoonsado uu haatan si dhaba ugu dhow yahay mid guuleysta. Aqoonsigu waa soo dhow yahay, ayuu Ciro yiri, oo xilka qabtay 5 bilood ka hor. Arrintu ma ahan mar dambe haddii uu imaanayo, balse waa goorma iyo yaa noqon doona kii ugu horreeya in aqoonsada ayay su-aashu tahay, ayuu yidhi. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax banaanideeda 91-kii kadib markii burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Weli dowlada caalami ah ma aqoonsan jiritaankeeda. Khubarada ayaase sheegay haddii Mareykanku aqoonsado Somaliland ay arrintaasi bedeli karto saameynta juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika, islamarkaana kiciso xiisado gobolka ah. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay in wadahadallo heer sare ah ay ka socdaan Washington. Madaxweyne Ciro ayaana shaaca ka qaaday saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka uu ku jiro taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka Africa ee Africom loo yaqaano, oo booqasho ama ay dhowaan booqdeen Hargeysa si ay u qiimeeyaan dekada istiraatiijiga ee Berbera. Waa Berbera. Wafdi kale oo Mareykan ah ayaa la filayaa inuu sidoo kale booqdo halkaasi, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Berbera oo ku taalla gacanka Cadmeed ayaa waxaa isi soo taraya ama si isi soo taraysa u kasbanaysa xiisadaha caalamka, iyadoo uu sii kordhayaan walaacyada Mareykanka ee ku aadan saameynta sii fideysa ee Shiinaha ee dalka deriska la Jabuuti, halkaasi uu ku yaalo saldhigga military oo kale oo rasmi oo Mareykanka ku leeyahay qaaradda Afrika. Qorshe siyaasadeed muran badan dhaliya oo kasoo baxay xilligii Trump ku jiray ololaha doorashada, loona yiraahday loona yaqaano Project 2025, ayaa la sheegay inuu ku talinayo in Somaliland la aqoonsado si ay u noqoto istiraatiijiyad looga hortago hoos u dhaca saameynta Mareykanka ee gudaha Jabuuti. Maamulka Trump ayaa weli kala qaybsan arrinta siyaasadda, maadaama muddo dheer ay jirta Somaliland mid ah ama Soomaali mid aan dheer, taasi oo Somaliland u aqoonsan qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya ee mideysan ama mideysan. Horumarada dhulka ee kooxda Al-Shabaab iyo nuglaanta dowladda dhexe ee Muqdisho ayaa sababtay in mas-uuliyiin Mareykan ah ay bilaabaan inay dib u eegaan siyaasadooda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkii aana kala socoteen Hugunka Wararka halkaas ayuu nugaya. Daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegaray, sheergaray, wala sii wada asxaabta aragteen qaybta falada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaan qaadka wararkeena. Nabadgelyo.